Magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, waxaa beel ka mida beelaha degta goboladani galbeedka Somaliland ayaa maanta caleema saartay jiif caaqil cusub oo kala wareegi doona talada aabbihii oo ahaa jiif caaqilka beeshaasi. Waxaana munaasabadani oo ka dhacday beerta uu jiif caaqilku leeyahay oo ku taala xaafadda Sheekh Makaahil ee magaalada Boorama ka soo qayb galay cuqaal, salaadiin, waxgarad, nabadoono, haween iyo dhalinyaro. Waxaana munaasabadani ugu horreyn ka hadlay jiif caaqilka maanta talada wareejinaya, Jiif Caaqil Cabdi Muruud, oo ka mid ahaa odayadii inta badan ka soo shaqeeyey nabadda dalkani ku naaloonayo. Waxaana Jiif Caaqil Cabdi Muruud oo ka waramaya taladani maanta uu ku wareejinayo wiilkiisa uu yidhi:
Garaadkayguna buuxo, cimrigayguna yahay 102, waxaan si rasmiya ugu wareejiyey inankayga Ibraahim Cabdi Muruud Sheekh ayaan maanta si rasmiya ugu wareejiyey. Allaha ku anfaco, Allaha ku asturo, Allaha garab galo, sidaa iyo ducaan ugu dhiibay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay salaadiin, cuqaal, nabadoono, waxgarad iyo dadweynihii ka soo qayb galay munaasabadani, waxaana hadaladooda ka mid ahaa:
Caaqilka waana ku taageeray maadaama loo dhanyahay. Cabdina aad buu u mahadsan yahay. Hadduu meesha ka maqan yahay, de annana waan maqnaan lahayn. Erey yaroo waanaa baan caaqilka odhanaya. Dadka wax lagugu dhiibay ee caaqilka lagaaga dhigay waa dad sanadkan maantaa joogay, kuwa 40-adii iyo 50-adii jooga ma baaqay kugu yeelan doonaan, way ku caayi doonaan, adigoo wax la doonayay kaa hor iman doonaan. Dee waxaa lagaa doonayaa inaad noqoto nin waxaa qaadi karaya oo dulqaad leh oo u dulqaata dhibaatada iyo wixii kaa hor imanaya.
Caaqil Cabdi Muruud oo ah caaqilka wareejinaya saldanadiisii waxa uu isna kala wareegay Caaqil Yuusuf Muruud Sheekh oo ahaa nin qabtay taariikhdii markay ahayd 45-kii. Waxa uu soo hayey ilaa iyo 1978 sannadood, halkaasoo uu ku geeriyooday magaalada Boorame oo uu la wareegay Xaaji Cabdi Muruud. Maantana waxaa lagu wareejinayaa ay taariikhdu tahay bisha aan joogno 2016 bishii shanaad 5-teedii. Sidaa awgeed Ibraahim waxaan leeyahay Allaha kugu asturo.
Hadalka badin waxaan ku soo dhawaynayaa Xaaji Cabdi Muruud Sheekh. U mahadsan yahay sida fiican uu xilka wareeji. Waxaan kale u mahadnaqaynaa Ilaahay xilkaa loo dhiibay inuu la qabto Ibraahim Xaaji Cabdi Muruud.
Maanta waa nasiib wanaag Xaaji Cabdi Muruud oo yidhi dee waxba iima dhinna, waan dhannahay, waan ku wareejiyey inankayga uu yidhi. Waxay la tahay inuu cashar yahay, cashar la qaatay inuu yahay, inuu waalidku ilmihiisa.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay jiif caaqilka cusub ee talada maanta la wareegaya, Jiif Caaqil Ibraahim Jiif Caaqil Cabdi Muruud, waxaana uu halkaasi ka soo jeediyey hadallo isugu jira duco iyo mahadnaq.
Aad ka soo qayb gasheen xafladda. Waxaan idinku ballan qaadayaa inaan ka shaqayn doono midnimada reer Dudub, jiritaanka dowladda Somaliland, isku xidhka reer Dudub, dadweynenimada, midnimada, sidii layskugu wada xidhmi lahaa. Waxaan ku ballan qaadayaa inaan si daacada xilkayga u gudan doono haddii Ilaahay idhaa, beeshana aan si midnimo leh iskugu wada shaqayn doono.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadani ayaa ahayd tii nooceega ah ee ka qabsoonta gobolka Awdal, waxaana xusid mudan in Jiif Caaqil Cabdi Muruud uu noqday jiif caaqilkii ugu horreeyey ee ku wareejiyey talada jiif caaqilnimo inankiisa isaga oo nool. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.